Male maqlaa?
Haa abaayo.
Abuu, ninkan Deeq Duuliya la dhahayaa dacwo ka ahay.
Haye.
Ninkan wiil walaalkeeya saaxiib aan nahnay, asxaab aan nahnay, aa isku fiicanahay, Asmar ah aa i baray, ma fahantay? Asmarka halkaa saaran weye, mid dheer maaha.
Sax.
Wiilkaasaa i baray, ii keenay arrimo markaas hadda dee aan tiltilmaami karno, private ee madaxooda isku baranay. Dhibaato markaas i haysatay aniga oo dhan maal ahayn aa la iga xalinayay, ma fahantay?
Sax.
Magaalada Muqdishoa ku cusbaa, ma fahantay?
Sax.
Wiilkan saasaa isku baranay horta.
Sax.
Wiilki waa isbaranay, dad isku fiicana noqonay, dad asxaabaa noqonay. Wiilkii xiriir iisoo bandhigtay, jacaylaana dhex maray.
Deeq Duuliya hadduu yahay.
Oo Deeq Duuliye ah.
Haye.
Weligeedaanan qof la jeclaan jiray bini aadana, ninkan anugu waa jeclaaday.
Sax.
Waxaa dhacday aboo, wiilkan wiil iska danyar uu ahaa, wiil magaalada Muqdisho jooga, marna shaqeeya marna aan shaqeyn, xaaladiisu iska bariga bartamaha tahay uu ahaa, ma fahantay?
Sax.
Labada qofna qofkii gacan roonaa weligeed wax bixin jiray. Wiilkan biilaa meel u saaray, bil walba wuxuu dhaho intaasaan u baahanay aa u dirayay.
Absolutely, Bisbaas abwaan soo dhow, haye.
Wiilkan bil walba intaas intaasaa u baahanay, intaasaa u baahanay, intaasaa u baahanay markuu dhaho fartaa ka saarayay, ma fahantay?
Sax.
Isagana markaas wuu shaqaynaya, runtaa fiicane, laakiin caawinaadu u baahnaa.
Sax.
Wiilkan aboo waa wada soconay muddo 6 biloodaa wada soconay. Kadib wuxuu go'aansaday inuu tahriibo, ma fahantay?
Sax.
Asagay kasoo go'day, ilamuu wadaagin. Wuxuu dhaha, "Abaaya, safar Nairobi u socdaa, saasaa jirto." Haye, lacag 140, 470 miya mise 20 ahayd, arono hadda si fiican uma xasuustay, waa farta ka saaray.
Sax.
Ma fahantay? Waa usoo shopping gareeyey, boorsadiisa iyo dharkiisa isugu diyaariyey, wax walba u hagaajiyey. Habeenkii u dambeysay uu baxayay ina ismacsalaamaynay ahayd. Habeenkii waa isla soo cashaynay, banaanka isla aadnay, jawigaa soo qaadanay, jawi waxaa ka wadaa waa soo warwareegnay, yaa wax kale maaha.
Sax.
Dan waxaa dhacday ugu dambeyn gurigeyga imaanay.
Sax.
Gurigeyga marka abuu waxaa ii yaalay dahab ani aan leeyahay.
Sax.
Ma fahantay? Dahabkii guriga ii yaalay armaajadu igu jiray meel dheer iyo qasnad iyo waxday waa taqaanaa Muqdisho, ma fahantay? Muu jirinin.
Sax.
Adigu wiilkii macmaani waxaa u kacayna usoo qaado iisha biyo iyo wax la cabo, ma fahantay?
Sax.
Adigu intii aan ka maqnaa wuu ka faa'iidaystay, gurigeyga wuu baaray, dahabkiina wuu la baxay. Waxaan u imid isagoo karakaba ku jirto oo sa u hashkadeynayo, la waan baxaya, waxbaa ii diyaarsan, balaa balaa, dad baa meel ii taagan, asxaabtayda sitana dhadhadhadhadha isagoo ku haya, ma fahantay?
Sax.
Aniga okay adhaabo, waa macsalaameeyey, dhibaato ma iigu haynin, buuq ma iigu haynin. Dahabkan isla maalintii ma tabin, maalintii maalinta ku xigtay tabi anoo gurigeyga nadiifinaya.
Sax.
Wiilkaana wuu baxay Nairobi, moji meelu maree, teg Liibiya teg.
Sax.
3 maalin taleefanka igamuu qaban.
Sax.
Waa wacay, waa wacay, waa wacay, waa raadiyey, waa raadiyey, waa raadiyey. Aakhirkii maalintii saddexaad oo taleefanka iga qabtay.
Sax.
Haye walaalow, maxaa jira? Dhibaatada jirta maxaa waaye? Maxaa ku daaray? Haye, waa tahriibay. Intaana dahabkii weydiin wuxuu dhahay waa tahriibay gabare.
Sax.
Aniga dahabka naxdintii iyo cabsidii iga haysayba waxaa ka naxay markuu dhahay waa tahriibay.
Sax.
See u tahriibtay? Maxaa kugu kalifay? Cabaara buuq iyo sheeke iyo hadal dheer. Waxaa dhahay okay, dahabkiina. Wuxuu dhahay dahabkii abaay anaa qaaday. Runtaa fiican mogtahay.
Sax.
Dahabkii anaa qaaday, saasay wuxuu jiraan walaalay, dahabkii halkaasaa ku maray, arrintaasaa ii haysatay, ii qeyb qari, ii xil qari, raalli ahow, wax kastoo dhaca waa ku xaal marinaya, muddo 6 bilood isii halkan aan ka baxo, waxaan aan qabsada sidan ayaa lahay, 6 bilood ka badan kuma siinaya ayaa dhahay, hadday dhaafto 6 biloodna iska jir.
Sax.
Okay, 6dii bilood gudaheedii markii 4 bilood baxdo, 2 bilood dhimanta, wuxuu bilaabay sagsaag ah maalinba inuu naag storyga soo saarto, inuu taleefanka iga qabanin, inuusan isoo wicin, inuu siduu doono yeelo, inuu halkuu doono ka dhaco. Adigu aakhirkii wiilkii waxa waa isku dhacna, waa isku buuqna, block isaaray.
Sax.
3 maalin markuu taleefankiisa block iga saarnaa oo aa wici kari waayey baa halkan imid.
Sax.
Runtaa sheegay, waa soo fadhiistay. Markaa soo fadhiistay, wiilkan saaxiibkiisa habeenkii ii yimid, wuu ka kululaaday. Wiilka Sawirkiisa ka qaad, haa, Asmara ay yimaaday, ka qaad, kama hadli kartid arrintan, private ku xalinayna dhadhadhadhadha.
Asmar.
War waxaa dhahay imse bilooda private dul qaadanaya ani, imse bilood baa aamusnaa.
Qolka oday kaarta maa timid?
Maya, qolkaygaa soo furtay, anin ciwaankana iska leeyahay.
Ciwaankaaga?
Marka hore Wisbiya u tagtay, Wisbiya u tagtay marka hore.
No, Wisbi qolkiisa ma tegin, qolkaygaa soo furtay. Wisbi dan saasaa kusoo qabtay, isoo live ku jira soo qabtay.
Haye, wad sheekada marka, waa ku fahmaya.
Arrintii halkaasaa uga sheekeeyey, ma fahantay?
Sax.
Arrintii isaga way gaadhay. Asmar wuxuu yidhi ilaa sawirkiisa meesha ka qaad. Aduu habeen ku dambeysa waxaa dhahay okay, sawiradiisa kama bixinaya dha, laakiin live-ka ka baxa. Habeen dambe anii Shaafici isla joogna, marka habeen dambe ninkaas adoo wadid ii keenaa dhahay, walaalo, islaam haddaa tahay.
Sax.
Ninkii habeenkii xigay anii Shaafici wuu nagu soo laabtay, wuxuu dhahay, "Niyow, ninkaas sawiradiisa meesha ka qaada, haddaa ka qaadaysan, haddiidan ka qaadayninna dee kusoo fariista."
Sax, ma Asmar baa dhahaya?
Asmar baa dhahaya. Inay halkaa wax ku heshiis ku yihiin oo ay raalli isaga yihiin aan kuu sheegaa.
Sax.
Sidii iyadoo ah baa ii sheeg uu ninkan yidhi, "Kusoo fadhiista niyo, anuu Asmar idiin keeni maayo Deeqna haddaydan sawiradiisa ka bixinin oo sheekada inaan hoos u xalinayn oo ninkan aadan hadhow soo raali gelinayn."
Sax.
Ma raali gelinayaan ku yidhi anigu ninkan, mana ka bixinaya sawiradiisa, xaqaygii xoolahaygii baan uga baahanahay.
Sax.
Taasaan halkan ku Taasaan halkan ku imid.
Sax. Okay, ninkaa markaa isbarateen iyo marka aad lacagta u bilowday oo biilka aa u bilowday, imisaa u dhexaysa?
Muddo 2 ilaa 3 bilooda u dhexeysa.
3 bilaa caadi u sheekeysanayseen, kabacdi lacag u bilowday.
Aa.
Okay, adiga ma Muqdishoaad micnaha joogtay mase banaankaa ka timid?
Ani reer Muqdisho maahan, reer Hargeysa ahaan.
Reer Hargeysa ahayd, Hargeysa ku nooleed, Muqdishoa timid. Muqdisho markaa ninkaana isbarateen, markaa isbarateen kadib, maadaama uu nin iska danyar yahay, kadib waxaa dhacday inaad caawiso maadaama aad jeceshahay, saas waay, soo ma?
Mhm.
Haa, Deeqow, haye, aadna hadal.
Cabdil iyo khiyaarta inta hoos joogtay, inta kor saaranba.
Ma kaa qaaday.
Horta nimanyow, Soomaalida waxay dhahdaa hadda niman wada gel dhalaana waa aragtaa. War nimanyow, horta anigu nin maanta naag xoolo kuweeda nafo ka gasho, ama dahab ha noqdaan ama dollar ha noqdaan ama adduunyo kaloo meel u taalla ha ahaadaan, ma ihi. Marka horeeto qofku waxaa la rabaa, ma ogtahay, waxaa la yidhi bini'aadanka aqoonaa laga wataa. Anugu nin waxaa waaye maanta tuugnimo farcan iyo sowrac iyo raad midna ule ma ihi. Naagna inaan naagaystaan aqaan moogi, inaan xoolo kuweeda kula noolaado ma aqaano. Ilaahayna igama badan, ma fahamtay?
May, waa qaldan tahay. Fiiri, ha caytamin moogta, asagoo ile waa qofkii wax eeday. Marka waxaan rabnaa inaan Laki weydiino. Laki, maxaad ku cadday kartaa ninka inaan lacag u dirto?
Abuu, lacagihii aa u diray cadayntooda waa kana oday kaartan.
Way soo dirtaa. Anigu kiiska hadda igu horeysa, Doonow, kiiska hadda igu horeysa, Shaafici aa contact ka haya, Shaafici aa isoo diray hadda isoo diray.
Sorry walaa, idinkaa hadlaya Ayuubow.
Haye, Najaad, Najm, ku soco.
Waan salaamaya asxaabta dhammaan saaran, Caadil, adiga, Nashaad iyo dhammaantiinba inantaba iyo wiilka qolka.
Waa kaa qaadnay.
Mahadsanid walaal. Salaan kadib walaal, waxaan doonaynaa inanta su-aal weydiiyo. Walaal, ku salaamaya Lakiyey. Waxaan ku weydiinayaa walaal, inanka waxa kaaga maqan. Horta dad shukaansanaya ahaydeen, dad shukaansanaya waxna wayse siin karaan, ama inan ha noqoto ama inan ha noqoto, ma fahantay? Oo adduunka dhan wax ka dhacweyaan, wax cusub maaha. Laakiin dhibaatada iminka jirta ee adiga ku haysata oo inankan kaaga maqan, siduu Ayuub hadda sheegay, maxaad ku cadaynaysaa? Ma dahab baa kaaga maqan mise lacag baa kaaga maqan? Waxa kaaga maqan walaal maxay tahay ood hadda inankan ku haysatid oo adiguna caddayn haysatid?
Waan kaa qaaday Najmay. Walaalo, inanka lacagii dahabooyiga maqan yahay. Lacagta anaaba siiyeyba, anoo siiyey, haddana xoolahayga dee waan kaga noqon karaayo, waan ka rabaa. Sidaasay tahay dahabkana walaalo anigu maan siin, fasaxna umaan siin, gurigaygan si caadi u yimi, ma garatay? Weligeed Gurigooda loogu iman jiray.
Xagee weeyaan gurigaaga? Guriga xagee weeyaan walaal? Xaggaad joogtay?
Magaalada Muqdisho ku yaala walaalo.
Muqdishaad joogtay?
Haa.
Adu reer Hargeysa ahay baa tiri?
Haa.
Hargeysa xaggaad ka gashaa?
New Hargeysa.
New Hargeysa, ree New Hargeysaa tahay?
Reer New Hargeysa miya? Anuu asalkayga reer Bacana, laakiin New Hargeysa, Hargeysa ka degna.
Soo Habar Jeclaatay?
May, Habar Yunis baan ahaa.
Barasho wanaagsan. Haye walaal, waxaad ii sheegtaa markaa Muqdisho markaad tagtay, ma gurigaad tagtay, ma faamiligeena iskalo adaa isu tegay mise isagaad shukaansanaysanoo dee sidaas adigu Muqdisho u tagtay, gurigaad markaa tagtay?
May walaalo, anigu magaalada Muqdisho arrimo family baan u yimid, ma garanaysaa? Reer abti baana leeyahay, saasaan u imi iyo howlaha familkeyga. Inankanna si caadiyaan isugu baranay walaalo. Muqdisho arrin yaroo culus bay igu qabsatay oo u baahan qof magaalada aada u fahansan, ma garanaysaa? Isnaa baan lahaa iyo waxbaa layga jabsaday. Arrin CID da tagtay weeyaan arrintaas. Adugu alxamdulilah hadda soo dhammaatay, ma garanaysaa? Arrimahaasu Asmar iigu soo xidhay. Asmar baanu aad isugu fiicnayno, inaan walaalkay ahaa oo saaxiib aan ahayn. Saasaan Deeq isku barano, Deeq isu kan keentay.
Okay, waaye waxaa ii sheegtaa xabiibtii, dahabka guriga uu ku yaalay inanka adigu kuugu yimid waa gurigaagii Ayub kaarasaa qoona. Okay, gurigaaga markuu kugu yimid dahabka goormaad tagtay? 3 cisho kabacdi waaba adigan ilaa Liibiya markuu tegay la xiriiraye. Markaa dahabkaaga kamaad walwalsaneen oo maad weydiin miyaa? Miyaad u aamustay?
Waan weydiiyey walaalo.
Haye.
Anu dahabka maalintii horta dahabka waxaan tegay markuu maalin iga maqnaa, habeenku xaday, maalintii ku xigtay maan tabay, maalintii ku xigtaan guriga hagaajinayay, ee gurigoo dhan baan iska sameynayay. Deeto waan tabay dee, ma garatay?
Okay, waaye walaal macaan. Ayuba ku soc walaal, raalli.
Dadkan way warqaad xun yihiin anytime ay
Abaa, aniga haddii lii siinaayo hal mar ma hadli karaa horkaato?
Hadal
Aniga bilaa ilaa dhammaadaa jooga mogta maskaxaa leeyahay. Qof walba maskaxuu leeyahay, wuxuu ka hadlaa, wuxuu maqlaayay. Anaga dhanka wada hadloonaa. Gabadhan ma aqaani, for my life ma arag. Wiilkaas sidoo kaleeto for my life ma arag. Laakiin labadooda hadallada markay isdhaafsanayeen, bilaaw ilaa dhammaadaan jooga. Nin walba oo dhintana qabrigiisa 2da mitiruu galaya, cid wehelinaysa malaa, ma fahanteen? Gabadhan wiilkan wuxuu dhahay shirkada u shaqaynayo. Fiiri, ma anaga lacagta marka dabagalkaa ku samaynayn, wuxuu ku dhahay wiilkaa shirkada u shaqaynayo $600. Ma iloobin xataa xisaabta $600 akoonkeeda liigu soo diraayo ku dhahay, oo akoonkeyga looga diraayo. Macnaha shirkada iigu soo dirayso ku dhahay, akoonkeyga shirkadda ka diraysa, akoonkeeda u diraysa. Kow, su-aashaas falanqa ka fiirsada kana dhiibo. Lambar 2, gabadhaa waxay ku tiri geerisha ka shaqaynayo. Su-aasha anoon degdegin wiilka waa weydiiyey, haayoo dhaa geerisha ka shaqaynayo. Fiiri, anaga
Akoonkii aa la hayaabay oo lacag ku diraa la hayaabay.
Anaga caqli maya, akoonka lacagta ay ku jirtaa lahaa ayaa dheh ko asa ku dira.
Waa la hayaabay, waa anaaba haya taas, anaga isoo diray.
Asaga diritaankiisa ma haysaa?
Waa hadal cad.
Laakiin ayada u dirtaa.
Wax fiican baa noo sheegtay Nashaaday.
Waxa muhiimadda inaan ka wada aadnaa fiican moogta.
Wiilkaa wuxuu dira lama hayo. Haa, Eeg, anigu maba diidaniba taaba, laakiin
Wiilkan wuxuu dira ani ma hayo.
Midda kale, Najmoy, Najmoy, dhegeyso abaayo. Maantii gabar ka soo tagtay meeshii deganeed iyo deegaanka u lahayd, dee maanta Ilaahay markaa ka baqno, dhulkaa hadda Somaliland ayakaa dhaqanka nooga dambeeyo. Waayo, gabadha markii lasoo furo guriga hooyadeeda ku laabataa, gabadha markii la guursaya guriga hooyadeeda laga wataa. Caqliga inuu saliim ahaadaa fiican mogta. Maanta Soomaaliya gabadha markii la furo, abaa, gooniyo u degtaa. Muqdisho gabdhaha ku nool gooniyo u degaayaan. Waxaa laga yaabaa inaysa familkooda ka tagaan ee meel kale safar u aadaan. Soo marka gabadhan haa, dad isku mid maahan, isku mid maahan des kuma diidani, laakiin gabadhan Xamaray timaaday, habaryarteeda la degan tahay. Muhiim maahan, qasab maahan guri inay degaan saddex qol ee fadhi samaystaan. Muhiim maahan, laba qolay degi karaan, qolay gooni u yeelan kartaa. Ninaa u imaada soo maahan? Okay, ninkaa waxay ku dhahda waa isjeclayn, shikaansi heer ilaa ay jecel ah isku waalanaa gaarnaa lagu dhaha. Macnaha sababtoo qofka inuu qof maanta xoolihiisa siiyo waa heer ilaa ay waalin, macnaha nolol gaarta waa. Sababtoo ma jirto gabar maanta Soomaaliyeed.
Kiiskan ma jiro laguma dhahayo Nashaaday.
Soomaaliya imika sida wax u socdaan meel kasta horta walaalay waxaasoo dhan bay iga dambeeyeen, weli ma arag.
Isku mid ma ahan, haa, isku mid ma may ada xataa fiiri.
Goorma kugu dambeysay?
Dee may imikada laftirkeyga walaahi ma arag waa ina gabadha
Xataa Najma, Najmo, abaay, xilliga adiga joogtay, fiiri, xilliga
Aniga ma arag wallahi.
Eeg, anigu laftirkeyga anoo fanaanada gaar waanu degnaa meel, laakiin qofkaas shukaansanayno wallahi soo anigu fanaanad mihiyo, qofka ilmo dhalay xitaa weliba mihi.
adiga joogtay noloshaas ma
Dad badanoo ka weynahayna ma jiraan, dad badan ka weynna ma jiraan. Magaci Ilaahay qofka wax yarna dhex marayaan, hooyaday way ogtahay. Waxaan ku dhaha, hooy, maanta saaxiibkan baa soo kordhay, siduu weegiyey kan ciyaal buu weegiyey. Saaxiibtay weyn, at least qof familigayga waa hooyaday ha noqoto, habaryartay ha noqoto, waa ku xiranahay.
Dhegeyso, hal mid baa kuu sheegayaa.
Ma heer hadday gaadhayn wax laysa siiyana waa wax aad laysugu sii fog yahay.
Najma. Najmo, Najmo, abu hal mar u kaadi xadeynayna hadal haysta.
Hal mar Deeqaa rabaa inaa su'aal weydiiyo.
Rajaynaya Soomaaliya, ma fahanti?
Deeqow, adaa ku haystee walaal, please, adoona ixtiraamaya nala saarno qolka. Haddii aad adigu xaq ku hadlaysidna walaal, waxaaga suu u cadaaday intii macquula, iyaduna hadday xaq ku hadlaysid siday u cadaato walaal. Annaguna waqtigana aad siina, idinkuna waqtigiina na siiya intii sida Ilaahay nagu ogyahay u hadlanaa
Maadaama idinka dad wax isku qabaatiin, Deeqo, gabadha hadalkeeda muhiim waaye.
Midda kale,
maadaama meesha ku garbaxayso.
Wiilka su-aasha Caadilow weydiin rabaa inaan uga jawaabo. Caadilow, yacni gabadha akoonka aan lacagta uga dirayay akoon shirkado leeda maaha, meel kalena ma lahayn, akoon an waa iska leeyahay waaye, yacni oo aniga ii samaysan. EVC na waan lahay, akoonna waan lahay, laakiin yacni si macnaha gabadhu kalsooni, gabadhu gabar xoogaa aad u masayr badan ay ugu ahayd, si ay kalsooni iiga heshay darteeda lacagteeda anigu aan shaqaysanayo, mushaharka aan u dirsanayo. Garaashka ay sheegaysana waa ka shaqaynaya, shirkadna waa u shaqaynaya, shaqadeyduna wax qarsoon oo meel
Soo Deeqow, lacagta fiiri walaalkay, lacagta markay adig kuu soo dhacdo maa iida u gudbinaysay mise lacagta toos ee waxay ugu imaanaysa shaqada ee ugu dhacaysay Laki?
Maya, aniga akoonkayga ka baxaysa, akoonkeedaan ku diraayay. Markaan u baahdan iyadaa iisoo dirdhaayay. Rasiidyada ay ninkaan ninka la yiraahdo odakaarta ay u dirtana waa lacagta ay iisoo dirta, waa sax, laakiin waa lacag anigu aan iska leeyahay oon akoonkeeda ku dirsanayo, ma fahamtay?
Okay, walaalka, inta lacag adi aa u dirtay oo akoonkaaga aa ka dirtay, rasiidyadooda waxooda dhan waa haysaa, soo maha?
Yes, haddii laga waayo hal bila intaan isnaqiinay gabadhaas ay shirkadda berri haddii la tago ay ka soo cadaaweydo, dahabka ay sheegaydana waa ka xaday, lacagta ay sheegaydana waa la siinaa, miiskaasa la wada saaraa.
Waa mahadsantahay walaal.
Gartan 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 waxbaa ku laban Najma Nashaad iyo Caadil iyo Nashaad, gartan waxbaa ku laban.
Aniga Aniga aboowu kala hadlooyaa, Ilaahay runta ku dila, aniga run waa ku dhimanaa, ma fahanteen?
Gartan waxba waa ka jiraan.
Aboowu kala hadlooyaa, shirkaddaa loo tegaa ee ballanka ahayd iyo shirkaddaa lacagta gabadha usoo diri jirtoon dhihi jiray iyo gudiraa gabadha akoonkeeda lacagta, haddana wuxuu dhawayaa akoonkeygaan ka diraayo.
May, waa la helaa, fiiri, waa la helaa. Nashaad, Nashaad, saasaa dhihin hadaayta. Akoonka ku dhaha.
Taas waa ku soo gaaray.
May, akoonku dhaha ninka, anaa maqlay taas waa.
Aniga meesha runaa ka rabaaniyo, Soomaalida runta tusa. Yaa la
Akoonku waa Nashaad.
Asalaamu calaykum.
Maya, Shaafici, hal midhikaayo Nashaad nalka ninka hadaayta wuxuuna dhahay anaa qolku wuu duuban yahay mugta, akoonkayga ayaa ka diraayo dhahay, shirkadan waa laga helaa ku dhahay, siduu hadaayta hadda dhahoyaa.
Okay.
Wax khaldan uu dhahay ninka.
Taasaan kusoo gaaray isagoo leh.
Asalaamu calaykum. Maqlaa horta.